Kulanka hay'adaha ee sanadkiiba mar la qabto oo lagu hagayo isku dubaridka mashaariicda iyo qiimeyntooda si loo xaqiijiyo aragtida horumarinta hay'adaha, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka waxaa ka qayb galay wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud, maamulka gobolka Jubbada Hoose, maamulada degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo Kismaayo, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland. Cabdirashiid Xirsi Cumar oo ah isuduwaha koonfurta Soomaaliya ee dallada isutagga hay'adaha aan dowliga ahayn oo ka hadlayay canshuur dhaafka hay'adaha ayaa sheegay in loo baahan yahay fududeynta hawshaasi marka ay hay'aduhu soo codsadaan.
Dhinaca canshuuraha waxaan rabaa inaan laba qodob ka taabto, asxaabtana way ku dari doonaan, kolba laba qof baa laga siin doonaa. Horta waxaa jirta horta wax canshuuro siman oo ma garanaysaa ii sheeg Soomaaliya lagama wada qaado, oo harmonization wax la yidhaahdo waa loo baahan yahay. Dowladda Jubbalandna inay qeyb ka ahaato waa wax muhima oo loo baahan yahay laftigeeda inay arrintaasi ay wax ka qabato. Ma ahan canshuur la siyaadiye macnaha keliya, laakiinse waxaa laga yaabaa hal organization in laba qof oo ka mida different taxation laga qaado, dalna ay wada yihiin oo Soomaaliya la wada leeyahay. Arrintaas muhiimad gooni horta dowladdu inay siisa aad baan u jeclaan lahaa. Waa ajende ilaa soconaya colleagueina kale oo stateska ka mid ah.
Guddoomiyaha degmada Afmadow Maxamed Amiin ayaa sheegay in hay'adaha ay la wadaageen dhambaal ah inay maamulka degmada u soo gudbiyaan mashaariicda ay ka fulinayaan magaalada Afmadow, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan arrintaasi waxba iska bedelin, wuxuuna ku sifeeyey qayb ka mid ah musuqmaasuqa.
Hay'adaha waaweyn gadaal ay fadhiyaan, hay'adaha yaryar bay soo diraan. Hay'adaha ay soo diraan warqad baan u qornay, macal hay'adaha o dhan warqad baan u qornay. Markaan annagu degmada Afmadow aan maamulkeeda la dhisay oo golaha deegaanka la dhisay, waxaan ku sheegnay hay'ad allaale hay'addii fan soo hesha mashruuca ay soo heshay isagoo qoraal inay noo soo gudbiso, wuxuu yahay wax meesha uu ku socdo iyo cidda wax loo qabanayo. Nasiib darro weligeed lagama soo jawaabin. Waa nidaam darro, waa corruption, waa waxaan diidannahay.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure ayaa su'aal geliyey habacsanaan shaqo uu sheegay inay ka dhex jirto maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay'adaha.
Hay'adaha waxaan weydiinaya anugu hadda ka hor mar baan iskugu yeeray hay'adaha iyagoo maalmihii aan nimid, waxaan u sheegay wixii dhibaatee jira aan isla socodsiino oo idinka ina haysta ood ka shaqayn laadiin. Hadda su'aasha ina weydiinayo waxaa weeye, anigu waxaan dareemayaa xoogaa inayna jirin shaqooyinka, hadday jiraanna waa shaqooyin inta badan aan aada u muuqanin shaqada ciddii shaqo hayso, haddayna jirinna waaba shaqo badan kama socoto meesha. Waxaana weeye hadday dhib jiro, maxaa idinka hay'adaha haddaad tihiin gobolkan ku nool, maxaa wax dhiba oo tirsanaysaan ma jiraa? Horta hadduu jiro waxaan jeclaan lahaa inaad sheegtaan.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Cali Aadan Cali ayaa sheegay in hay'adaha samafalku ay dhiban yihiin, wuxuuna ka codsaday wasaaradda qorsheynta ee shirkan maanta abaabushay in ay ka shaqayso sidii dhibka looga yarayn lahaa hay'adaha.
Nimanka waa dhiban yihiin, horta culeyska ha laga dulqaado. Waxaa weeyaan anigu markaan fiiriyey oon la shiray oo cabashadoodii aan dhegaystay, waxaan ku yidhi nimiyo waxaan anaa ku soo dhex jiri jire, sida aniga laila hadli jiray idinlama hadlaayo, sababtoo waan garaabay. Wasaaraddaada waxaan ka codsanaynaa inay lead agency ay noqoto oo dhowaan dadkan ee xoogaaga dhadhamada inoo wada nin walba una dariiq u istaagin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland Ibraahim Maxamed Qooshow ayaa isna soo hadal qaaday sharciga ajnabiga ah iyo sharciga hay'adaha aan dowliga ahayn.
Maadaama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aan nahay, in aan ka hadlo arrimaha shaqaalaha. Waxaan ansixinay laba sharci, Sharciga shaqaalaha ajanabiga ah iyo sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn. Marka sidaas daraaddeed, marka waxaan rabnaa in dhammaan hay'adaha aan usoo dirno email wixii hadda kadib ah inaan helno shaqaalaha hay'adaha iyo shaqaalaha ajanabiga ah waddanka soo galo oo work permit-kana Muqdisho ka soo qaataan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa hay'adaha dowladda ee shirka ka qayb galay uga mahad celiyey dadaalka dowlad dhiska ah ee ay mid walba dhinaceeda ka samaysay, wuxuuna meel adag iska taagay sida ay wasaaraddiisa uga go'an tahay la socoshada mashaariicda horumarineed si ayna ugu bixin meelo khaldan.
Qolada deeq-bixiyaasha toos waxay usoo dhiibaysaa hay'adaha, waxaa fulinaysaa hay'ad, waxaa xisaab celinaysaa hay'ad. Su-aasha muhiimka ah marka waxaa waaye, dowladdii shacabka matalaysay doorkeedii mee? That is the question lingering in our minds every day. Dowladdu doorkeedii away? Inaan ka fikirno modality cusub inagoo wada shaqaynayna, hooshiina aad sidii u wadataan, sidee dowladduna ay door u qaadan kartaa? Waayo waxa mashaariicda u badanoo hadda markii laga reebo humanitarianka waxay u badan yihiin trust building wax la yidhahdo. Maxaa la dhisayaa? Kalsoonida dowladda iyo bulshada. Sidee lagu dhisayaa? Dowladdu iyo bulshadu waa inay contact leeyihiin, waa inay wada hadli karaan, waa in mashaariicda dowladdu bulshadu gaarsiisa.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.